Kulan looga hadlaya sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay dalka Denmark. Saara Sheekh Maxamuud Cali Sahre Susana ayaa warkaasi Denmark inooga soo dirtay.
Aad u ballaaran oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Khaatumo ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Silkeborg ee dalka Denmark. Xafladani oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalla Maxamuud Cali Heybe, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Ismaaciil Shabac, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo ka kala yimid wadamada Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Biljamka iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka Denmark. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween iyo sidoo kale qaar ka mid a jaaliyadaha ku nool dalka Denmark. Xafladda ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo sidii looga hortegi lahaa ama gacan loo siin lahaa dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee goboladaasi ku dhaqan. Xafladiina waxay ku bilaabatay sida tan.
Jiri maayo, waxtarna noqon maayo haddii aanu lahayn dhaqaale. Toban toban dollar oo qura oo aad iska qaadaan baa idinku filan. Soomaalida korna sidaa wey, laakiin adka gooni idinla hadlay.
Laakiin aniga ma u malaynayo Khaatumo State inay tahay maamul gobol, ma ahane waa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo aad u salaamayaa madaxdeena sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka Cabdulle Maxamed Haybe iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Ismaaciil Shabac, guddoomiyaha jaaliyadaha Khaatumo Injineer Maxamed Jibriil iyo afhayeenka jaaliyada Yurub dhan.
Salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin sida sharafta leh aad maanta uga soo qayb gasheen oo ugu timaadeen dadweynahan reer Denmark iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee wadanka Denmark. Maamulka Khaatumo runtii guddoomiyaha iyagii baa sheegay, guddoomiyihii Belgium, madaxdu waa sheegi doontaa insha Allah bismillahi kariim.
Wabarakaatu dhammaantiin, sanad guro wanaagsan reer.
Hagaajinteeda waa laydinka rabaa, laakiin duminteeda laydinkama fadhiyo, shacabkan idinkama fadhiyo, idinkana yeeli maayo haddii aad damacdaan. Aad iyo
Xafladdan sanad guurada Khaatumo waxay ka mid tahay dastuuriya weeye in la xuso waktigii la aasaasay, waktigiisii in la xuso waa dastuuriya.
Xukuumadda Khaatumo iyo golayaasheeda oo madaxweyne Cali Khaliif kale ku hogaaminayo waxaa ka go-an in aan, maxaan ku rahdaa, ciddii uskageed oo dadka kani ay xuquuq u leeyihiin inaanay, maxaan ku rahdaa, cidna loogu daba fadhiisanin. Waa arrin naga go-an, waa arrin aanu ballan qaadnay, waa arrin aanu ku dhaaranay, waa arrin aanu kitaab ku marnay haddeer.
Gabagabadii ayaa halkaasi fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark waxa ay ka qaadeen heeso isugu jira wadani iyo kuwo jacayl ah. Xafladiina waxay kusoo gabagabowday jawi farxad leh. Sahre Maxamuud Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Denmark.